Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey Alle, annagoo dhan calooshaana hurays.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gun baa tahay, goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay.
Dagaalkii gobolka Banaadir keliya ku ekaa ee u dhexeeyay Team Block iyo Dayax Dalnuurshe wuu ka siyaaday, oo weliba baraha bulshada hadeertaan waxaa ku soo biiray, iyagana dagaal soo qaadeen oo duulaan ku ah Dayax Dalnuurshe, dadkii waddanka dibaddiisa ku noolaa ee reer Yurub. Waxaan arkayay Qurux Kudhigle oo ah nin YouTuber, sidoo kalena TikToker ah, nin lagu magacaabo Diris, muxuu ahaaye, Idris Bebe. Waxaan arkayay dhalinyaro aada u fara badan oo duulaan waxaa weeye ku ahaa Dayax Dalnuurshe, ayagoo weliba haddana afka furteen oo qof walbaba uu leeyahay Dayax Dalnuurshe waa qaldan yahay, Dayax Dalnuurshe kadaa wa kadaa, waxaa weeye arrintaa inuu sameeyo ma ahayn. Waxaa lagu haysta Dayax Dalnuurshe gebi ahaantiiba waxay tahay: maxaad salaanta ula dhaaftay wiilka yar ee Good Geesay ah? Hadda annaga xeerka raggaa naqaana, xeerka dumarka ma naqaana, moogtahay? Dumarka ayagaa xeerkooda naga yaqaano, markii la weydiiyo iyagaa kaaga jawaabayo. Ani maanta haddaad i weydiiso xeerka ragga, waan kaaga jawaabi karaa oo waxaan kuleeyahay xeerka ragga faqradiisa, yani boga koowaad faqradiisa intaa hebel, waxyaabahaas markaan kuu sheego waxaan ku dhihi karaa saas, qodobkaas saas saasuu qorayaa. Waxyaaba waxaa jiro ragga xeerkooda ka baxsanaa jiro, xeer dumarna ka baxsan, waxaan la ka seynin oo waxaa weye u dhadhexeeyo oo labeebka wax loo yaqaan dhaqamo qaar dadka qaar ay ku dhaqmaanaa jiro. Dhaqankaasna waa dhaqanka maanta la doonayo in laga zuuliyo, oo weliba dhaqanka ragga inuu ku ekaado la rabo Dayax Dalnuurshe. Sababtoo loola dagaalayo ma aha ninkaa maxaa u salaami weyde. Dadku waxay leeyihiin Dayax Dalnuurshe waxaa lagu haystaa ninkaa maxaad u salaami weyde. Dayax Dalnuurshe markii la weydiiyey muxuu yidhi? Qof baa comment ku weydi, wuxuu yidhi wiilka kuu sacbiyey ee Good Geesaya markaa albaab ka soo gashay oo weli walaalkaa xitaa sidaa aad iskugu xoqaayay kan yaroo aad wadata adiga ee ciyaal weerada ahaa. Dayax Dalnuurshe xitaa habeenkii waxaa la sheegay dhalinyaro fara badan oo ciyaal weera ah oo walaalkii, maadaama waxaa weye ciyaal Kaaraan u yahay, qofkii yaqaan u yaqaanaa cunugaas. Hadda ka hor aniga laftirkeyga aan meel yar waxaa weye aan hadda ka hor isku yara qabanay, aan mar meel ku arkay cunuga waa ciyaal weera caadi ah. Dayax Dalnuurshe dhashay hadda u waday Dayax Dalnuurshe cunuga la socday banaanka waxaa u tuurneedaa la dhahay boqolaal mindiye wateen oo waxaa weye iyaga laftirkooda u diyaarsanaa dagaal hadduu meesha foodo ka dhacdo inay isla marka gudaha usoo dhalacaan. Muqdishada laguu sheegaya ee nabadda iyo amniga laga sheegayo wataa noocaas wey. Calaa kulli xaal, Dayax Dalnuurshe arrinta lagu haystaa waxay tahay wiilka uu sidaa artay iskugu maqiiqay ee waxaa weye albaabka xitaa waxaa weye sukadiisa taagnaa, in horta xeerka ragga kamid ah kamid ma aha. Qof si walbood isku haysaan, si walbo waxaa weye idinkaga dhexeyso arrin adinka labadiina private idin ah, in public aad keento waa wax laga xun yahay. Block saar, jirdil, war qofka isfeera, ninka ragga ah kala baxa, waad kala tegaysaan. Laakiin cuqdada iyo gooli uu isku riixa iyo waxaa weeye inaad noqoto adiga dhanba musmusays inaad bilowdo iyo weliba salaanta qof lala dhaafo iyo ani maa dhalay iyo wiilka markii la weydiiyey Dayax Dalnuurshe oo uu yidhi ani maa dhalay wiilka, waxyaabahaas dumarka ficilka noocaas iyo hadallada qaar Dayax Dalnuurshe maanta uu isticmaalayo, annaga xeerka dumarkaan u naqaanaa, xeerka raggaa gebi ahaanba kuma jiro. Qurux ku dhiigle oo dhiigga ku koray oo weliba yidhi arrintaa Dayax Dalnuurshe uu sameeyey kolley arrin wanaagsan maaha. Hadallo kaloo ani hadda halkaan ka sheegi karinna kusii dardaray. Bal waa kane, hal mar ila dhegeyso.
Hal maraa waxaa la aadaa qabrigii dumaashideen, Allah u naxariiste, waa u soo duceeyey Alle, annagoo dhan calooshaana hurays.
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, gun baa tahay, goodgeesayna waa kaa raganimo badan yahay.
Ree Yurub, ree Yurub loo waayey waa gablan baa la yidhi. Dagaalku markan Muqdisho waa uu soo dhaafo, Yurub buu yimid. Dagaalka lagu wado Dayax Dalnuurshe, labada nin ee dhalinyaradaha Qurux ku Dhiigliya Idris Beebe, anaa maanta xaqiiqadooda u sheegaye, u share gareeya videogan. Waxay ku haystaan labada nin: muxuu u salaami waayey Dayax Dalnuurshe wiilka lagu magacaabo Goodgeesay? Idinkaan idin weydiiyey, ma salaami lahaydeen nin raganimadiina wax ka sheegay, intuu meel soo fadhiistay idinku sheegay weliba inaad khaniisiintihiin? Ma salaami lahaydeen idinkoon yani alliyiinka alla yahay? Nin dhaqan noocaasa idinku sheegay ma salaami lahaydeen? Xaggeed ku maqnaydeen markii meel public ga Dayax Dalnuurshe intuu soo galay, isaga oo yarkan aad hadda ka dhigaysaan victimka, asaga oo meel joogo oo dhalinyaro kale oo Dayax Dalnuurshe ay ishayaan intuu soo galay, asagu qofka keliyata meesha intuu ka kacay noqday yidhi khaniisiin maar hadday meesha soo galeen anigu ma joogayo? Xaggeed ku maqnaydeen markaa? Maxaad uga hadli weydeen yarkan hadda victimka iska dhigaya? War anigu ma salaameen hadduu wax noocaas oo kale hayla imaan lahaa. Adna Qurux Dhiiglo maada salaanteen, adna Idrisoo maada salaanteen.
Ta kaleeta, salaantan la isku qasbayaa maxay ahayd? Qofku miyuuna ikhtiyaar lahayn oo qofku doonana muuna salaami karin, qofku doonana muuna dhaafi karin? Waa midda kaleete, yarkan waa ninka keliyata ilaa iyo hadda la garan laaya Dayax Dalnuurshe wuxuu ku haysto. Yani nimankan kale ay ishayaan la garay, waa ninka keliyata hahanyaraaca noqday isagu. Nimankan kale eeg, tusaale ahaan ninkan nin qabiil ku haya la garay oo dad baa qabiil iyo wax noocaasa la sheegayay, fanaan bay ishayeen, fanaankii qabiilkiisi waa soo raacay, waxyaaba noocaasoo la sheegay baa jirta. Laakiin ninkan dhalinyarada waa ninka keliyata la garan la'yahay wax alliyaalay wuxuu ninkaa ku haysta. Qurux Kudhiigla haddaan yaraha dul istaago, waxa uu sheegay inuu Dayax Dalnuurshe mararka qaarkood uu tago xabaasha xaaskiisii, Allahu naxariista Farxiyo, asagoo halka iyadaha ka dhigaya inuu dadka victimnimo ku xoqanayo, dadka uu kaga raadinayo calool nugayl. Qurux Kudhiiglow, hadallada qaarkood Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagagama tago. Adigu maanta meesha Dayax Dalnuurshe uu taagan yahay haddii aad taagnaan lahayd, ma aada jeclaateen ereyada noocan oo kale ah in lagu yidhahdo, adigoo qofkii aad adduunka ugu jecleed ay dhimatay, in lagugu sheego wiil yar oo cawlan oo ku aflagaadaya daraadii ayaad u tagaysaa qabriga qofkii aad dunida ugu jeclayd, gabadhaada curadna kuu dhashay. Waxaad u tagaysaa TikTok meel la yidhahdo si aad wiil yaroo xun oo cawlan oo ku caayay lagugu soo raaco. Ma aada jeclaateen run ahaantii. Hadallada qaarkoodna Ilaahay waa kaa yeersiiya, laakiin kaagama taga baa layidhi. Marka hadalkaa waxaan jeclaan lahaa inaad dib u loo fiiriso, dib u loo filter garayso. Rag dhalinyaro ah baan nahay, dad wax isku haya ma nihin, laakiin waxaan jeclaan lahaa tala ahaan inaan kuu siiyo hadalka inaad raaligelin ka bixiso, Ilaahayna aad weliba uga toobad keento, waayo hadalkaas ma dareemi karaysid damageka uu gaadhsiinaya Dayax Dalnuurshe amaba qof kasta oo qofkiisii uu dhintay oo maanta lagu sheegayo dhayal dhayal laga dhigayo qofkiisii. Yani adu hadda waxaad ka dhigaysaa wax fudud baad ka dhigaysaa, laakiin agtiisa kama fududo. Hadalkana waxaan aaminsanahay in fara badan inuu qalbigiisa gubi karayo. Marka ninkan waxaad ku haysataani waa khalad. Idris iyo Qurux Kudhiiglow, khalad weeyaan. Reer Yurub baan nahay, waan is ceshanaynaa. Ninkaa dib uga istaaga. Ninkan wuxuush baa eryanaysa, wadankiibay dagaalkiisu uu joogay. Yurub haddaysa timaado innagay naga dhex tafanaysaa. War u share garay Qurux Kudhiigliya Idris Bebo, videogan u share garay.
Dayax Dalnuurshe, horta Allah u naxariisto gabadha Farxiyo ah. Farxiyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan mar walba u weydiinaynaa in jannadii Fardowso uu ka casuumo. Intaa markaa naga soo tago, horta Qurux Ku Dhiigle hadalkaas gefka ah ee weliba hadda soo dhaafay taasi kuma raacsanin, laakiin wiilkan hadda hadlayo wuxuu yidhi wiilkan Goodgeesaya xaggay iska hayaan ninkan loo yaqaano Dayax Dalnuurshe? Malaha social media wuu ku jiraa, wax walbuu ka warqabaa wiilkan waxaa weye qalam ee hadda hadlayo, laakiin wuxuu isdhaafinayaa, uu doonayaa inuu isdhaafiyo wixii Dayax Dalnuurshe iyo Goodgeesay dhex maray. Dayax Dalnuurshe in lagu tilmaamo qaniis maxaa keena? Horta su-aashaa ma is weydiisa. Mideeda kale, Dayax Dalnuurshe ereyadaasoo dhan sababta loogu tilmaamay waxa keenay waxaan doonayaa inaan dib idin yar celiyo haddaa xasuusataan iyo haddii kalebo. Wiilkan Goodgeesay lagu magacaabo ee Dayax Dalnuurshe waa wiil iyo abtigii. Horta ayagaa maanta annagana iska keen xigo sida saxdee runta ah. Markii intaa laga soo tago, waa laba nin oo saaxiibo ah. Social mediana hadda waxaa weye nin walbaba dhankiisu ka qaraabtaa. Ninka waa nin fanaan ah, ninkana waa nin influencer ah oo tiktoker ah. Intaa markaa laga soo tago, Goodgeesay iyo Dayax Dalnuurshe waxay iska qabteen abwaankii weynaa, sidoo kale balaas fanaankii weynaa ee Axmed Budul, maruu imaan jiray oo weliba muxuu ahaye Firdhiye uu imaan jiray magaalada Muqdisho. Waa xasuusin aan jeclahay. Habeen waxaa jirtay la wadwaday arrin ahayd inuu Axmed Budul ugu tegay weliba goobtiisa Morla ee ganacsi. Ninka Dayax Dalnuurshe Axmed Budul intuu ugu tegay uu weliba uu ku yidhi: "Waxaan doonayaa hal habeen inaad ii kala kiciso, weliba show aan qabsan raba habeenka ayada, wax walbood leeda inaad ii baajiso." Uu usii sheegay 10 beri ka hor miya mise 5 beri ka hor usii sheegay. Dayax Dalnuurshe isagoo leh qof baahan oo kale intuu iska soo qaaday, isagoo Moorlada aragtay weliba intaasoo sector oo ganacsi ka kooban haysto, ayuu wuxuu ku jawaabuu yidhi: "Aniga haddaan Dayax ahay ma awoodo inaan kuu baajiyo habeenka ayada. Waxaan leeyahay saddex aroos oo aan doonaya midba inaan waqti ku bixiyo, ma awoodo inaan showgaada ka qayb galo." Oo si toosa afcad uu ku yidhi. Fadhigaaduu kugu yimid, magaaladaaduu kugu yimid, ma yaqaano ixtiraamka iyo martisoorka Dayax Dalnuurshe, ma yaqaano. Dagaalkan meeshu ka bilowda waxay ahayd in la yidhaahdo kaama mudna ninkaas inaad saas ula xifaaltantood dagaalka dadkaad kula jirta aad ku darteen, Dayaxoo ka raaligeli. Dayax Dalnuurshe muxuu yidhi? Muxuu sameeyey? Falcelintuu sameeyey maxay ahayd markuu wiilka ay Goodgeysa sidaa ayada u yidhi, hadalka ayada ku dhawaaqay? Wuxuu markiiba soo bandhigay wiilkan oo mar ay ka wada sheekaysteen luuqa TikToka oo uu leeyahay "Abti, abti."
Ayuu soo bandhigay macnaha. Bal Ilaahan kugu dhaariyay, ma gabdhaha lagu yaqaanay qoraallada soo qarxiyo mise raggaa lagu yaqaanay qoraallo abti abti iyo waxaad samaysa waa qalad iyo raaligelin ka bixiy wax la leeyahay? Haddii Dayax Dalnuurshe in qaniis lagu tilmaamo, waxa keenaa waxay tahay inuu asaga u dhaqmay sidii qaniisiintii oo kale. Xeerka ragga daita markaa muuqaal bilaw idiin waxaan dhahay, xeerka ragga faqrooyinkiisa markaad baarto kuma jirto meel ay kaga jirto buugga ragga. Waxaa weeye maanta inuu ku dhaqmo la rabo iyo waxaa weeye inuu yani tallaabooyinkaas qaldanna hadduu xitaa galan inuu kasoo laabtan rabo. Dayax Dalnuurshe wuxuu rabaa anaa dhahay, anaa dhahay, ana amiir wa anta amiir. Sideedana meel kuma dhaqmayso, reerana laguma wada dhaqayo. Dayax Dalnuurshe hadduu rabo inuu dadka la dhaqmo, ha joojiyo dhaqanka dumarka uu ka shabaho. Qof muuqaal laga soo qarxiyo maalin dhaweyteed markuu lusinaya gabadha yareed uu kasoo qarxinaya codad meelaha la wadwado oo lehed, waxaa weeye beri hore sidaa arti ugula hadasha ay lahayd Dayaxo waa dumaashii lusinaysa garasal markii waxaa ma wax lasoo qarxiya hadda. Dayax Dalnuurshe waa nin rag ah, laakiin raganimadii booska looga baahnaa ma taagno. In lagu tilmaamo ereyadaas, in waxaa dhan la dhaho, in lala dagaalo, waa wax asaga uu keensaday. Dayax Dalnuurshe dhaqamadaas inuu bedelana waan weydiinaya. Muuqaalka kusoo ameynaya intaan muuqaalka mid xigaan kulmi doono, waxaan leeyahay muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.